Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ayna kasoo qayb galeen culamaa udiin, waalidiin, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. In ka badan ku dhowaad 30 arday oo ku tartamaya xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka qayb galaya tartankan. Madrasada Al-Qur'aanu Dacwa ayaa soo agaasimay tartankan oo socon doona muddo 3 maalin ah.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Waalidiinta iyo macalimiinta ayaa bogaadiyey tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoona tartamayaasha u rajeeyay guulo. Maalgeliyaha barnaamijkan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka tartanka Qur-aanka Kariimka.
Jeeka maynii bilaawdaya tartanka Qur-aanka oo sida bere sadareere. Jeeka maalin Isliin ardayda oo 20-ka junsi ka tartanayeen, lix arday iyo qaar 10-ka junsi ka tartanayeen si ku deersiin, inkastoo waqtiga gaabana. Bere saakii 1 saac inta la kooyaay ilaa duhurkii fasax qaadana, haddana bacdul casar soo naqdayna. Maalin Arbaca maalintii abaalmarinta la biyaaya ardayda oo tartanka ka guulaysata. Marka iska dhawaada tartankan sanadkan lemaki aka tartanka. Sababta la isugu biyahay may atee in dhalo hamigii la dhisa oo la jeelaay in oo Qur-aanka baradan ka dadaaleen. Sanadka dambe beesooda la badiyaaye, lama jibaar la kuweelaay. Sanadka saddexaad may ka jiree dhalo oo tartankii guulaysadeen kaalinta koowaad iyo lamaad iyo saddexaad, dhalo iyo waalidka kiyo cumro la deeyahay, Kacbada la deeyahay, cumro tikidka lagu biyahay, hoteelka lagu biyahay, baabuurka lagu biyahay, meel kulley qarashkan biyahay. Sanadka afraad haddii Ilaahay nii deersiiyey, ardayga oo ka guulaysada number 1 jala oo 30-ka junsa baabuur useeb, baabuur useeb usankiyan dhahay. Baabuurtan beledka Baraawlakii wadaay ma eh baabuur abadkee beled Baraaw alsheenu, baabuur jadiid sidii markabka ku digi Baraawsa ka digiyahayn. Marka karkaas oo dhan may la muujiyaya in ardayda oo Qur-aanka jeelaadeen oo ka dadaaleen, taxfiid suubiyeen, juhdi badan jiliyeen. Tartanka magaaladan sheeday lamase ahaada Xamar sadayna ardaydan oo Baraawsa ku wadna Xamar sadayna tartan sajalan, haddii ka guulaysadeen abaalmarin soo qaadayaan. Hargeysa sadayna, Kismaayo sadayna, Nairobi sadayna, walaaqaas kulli madarasada maaljiliyayta. Marka laakiin dhalo may la fadaaya in Qur-aanka dadaaleen, macalinka dhugsadeen, waalidkiin may la iskoofadaye dhaloo kisin in ka dadaasheen. Dhalo jeego dugsa kooyahay.
Jeeko makooyaayeen maalin meel idiraay anag haddii ashar ku baagada cidi la fadaay masanagada. Marka mas-uul isan iskoo saarintu haddii dhaloo kasin fadaayteen oo tartankaasa ku qayb jaleen inka dadaasheen la iskii ka dadaalay, beesa laka dari wal bilaash la iskii ka baraay, halaan ka bacdi isan iskoo fadaay.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.